Dalkiyuu curyaamina Cadow Cali inoo xulo. Haddaba waa Cadow Cali Gees Iskalaajiyo. Bal ii kaadiya, caawa maxaa ka cusub arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo caawa wejiyo cusub yeelanaysa, gaar ahaan deegaanka Galmudug? Wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta bagga uu ku leeyahay Facebook ku shaaciyey inuu iska xasilay xilka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Anigu Axmed Macalin Fiqiga aqaanay caawa weji cusub baan ka wataa. Mararka qaar siyaasadda lama baahna inaad qofka ku fududaatid oo ku dambaawdid, sida hadda nagu dhacday aniga iyo rag badan. Wejiga cusub ee Axmed Macalin Fiqi ayaan bartaye, bulshaduna qaar baa ila qabtay. Bal caawa waan falanqeyn doonaa, waxayna noqon doontaa qodobka koowaad ee barnaamijkayaga. Qodobka labaad, hadduu Eebba saamaxana, wuxuu noqon doonaa xildhibaanka xisbiga Wadani Barkhad Baatuun hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa raafka ka socda Laascaanood, siyaasadda ra-iisul wasaare Rooble iyo amniga guud iyo xasiloonada Somaliland, oo aan saddex u kala qaadi doono. Kuma fogaan maayo. Waayahay, aan usoo laabto maxaa ka soconaya Dhuusamareeb. Anigu rag baan kala bartay siyaasadda, rag baa ii qarsanaa oo haliyey aan haystay, rag baan u haystay inaysan haliyey ahayn oo haliyey isku bedelay. Horta ragga iga qabiirsan dhanka siyaasadda waxaa leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, weji gaara oo aad bartilmaameed ka dhigan kartona ma laha, oo siyaasaddu qof ma aha oo aad dhihi karto waa Cabduqaadir Boos, 50 sano, 20 sano, daqiiqada isku bedeli kartaa. Horta markii hore waxaan rabaa inaan bulshada ku xiran boggeyga u sheego, aniga Axmed Macalin Fiqi wuxuu iga dhintay maalintuu wasiir ka doontay Qorqor. Ilan waxaan aaminsanaa hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Mar hadduu aado wasiirka, waxaa is iri waa shaksi hadda saa sidaan aniga aaminsanaan ka hadlaya, waa shaksi daciif ah oo kursiga inuu ku soo laabto golaha shacabka mar kale shaashadda inuu iska arko u maraya wax uusan isaga jeclaysan ama doorasho natiijadeeda oo uusan ku qanacsaneen, oo uu kursi xildhibaan inuu ku soo laabto darteed Axmed Cabdi Kaariye u sacabtumaya, oo xataa iska ilaabay siyaasaddii fogeyd ee adkeyd ee kala dhexaysa Farmaajo, oo maamul isaga xaaraan uu ku keensaday oo wasiir ka dhigo isku sharaxay. Berigaabuu iga dhintay Axmed, ninka Axmed Cali Fiqi, oo rag kaloo odayaal oo Galmudug xildhibaanadeeda Mahad Salaad iyo Odowaa iyo rag kaloo siyaasiyiin oo fara badan dhegdheer iyana aan u arkay rag adag, laakiin sirmaqabe sabab biyuu celshaan maqli jiray. Hal mar buu maanta Axmed Macalin Fiqi shacabka isbaray, waana dareemi karaa naqdi kuwa kaa soo horjeeda ma ka aha, waana kaa qancin doonaa, laakiin waxay ahayd shakhsiyadda dhabta ah oo anaga aan ku sirnayn, laakiin uu leeyahay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi inuu maanta yidhaahdo, ani horta siduu ku imaaday Galmudug mar dambe markaan baara waxaan ogaaday, war Qorqoroo xaaraan baa ku timid oo xoog baad ku timid oo ummadda Galmudug xoog baa lagugu keena, laakiin maanta mar haddaad timid, ma waxaa noqonaysaa nin Galmudug si daacad ah oo cadaalada ugu shaqeeya, mise waxaa noqonaysaa bridge ama buundadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u kormari lahaayeen, siday uga naqaysan lahaayeen, uga kalluumaysan lahaayeen Galmudug oo siyaasad ahaan uga kalluumaysan lahaayeen? Wuxuu qaatay Axmed Cabdi Kaariye inuu si cadaalada u maamulo Galmudug, walow aanan arkin natiijo noocaas ah, laakiin waxa ku kalifay in maamulku uu ku lug yeesho Fiqi taabaa ugu darnayd oo annaga aan la fahmi weynay. Laakiin maanta oo ay marayso Gurceel ama Habargidir ha is dhammayso, wasiirkan Saacad wuxuu leeyahay anigoo cayr ku duuli maayo oo dhiig Habargidir dhexdeeda ah diyaar umiya, ama culimo ha noqoto iyo kuwa Fahad Yaasiin uu kasoo daabulaayo magaalada Muqdisho. Marka dhiig daato aniga wasiir amni u malayn maayo inaan kusii noqonayo. Mas-uuliyad daradaasna waxaan uga tegay ninkan dagaalka iclaamiyey. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay iscasilaadiisa kadib in weliba waa xusay halka iyo halka ay gaarsiisan tahay khilaafka ayaad dareemi kartaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka siyaasadeed. Wuxuu dhahaa sababtaas ku xasilay wax kale maaha ee waa madaxweynehayga oo raba inuu dagaal ku wajaho Gurceel, aniguna ma rabo dagaal, wasaaradda waa kala tegay. Maxaa noo soo baxay marka wasiir ka tegay madaxweynihiisa? Dunida way ka dhacdaa, laakiin inuusan doonan kursi ayaa ii caddaatay oo uu xiniyihiisa Geeyey deegaanka Galmudug si u nabadeeyo. Laakiin xiniyaha maaha kuwa kugu yaal ee waa kuwa lagula garab taagan yahay. Soomaalida xiniyaha waa kuwa lagula garab taagan yahay. Wax garab taaganaa markuu waayana wuu iska soo baxay. Kuwa ninka marka aan ku sirannay waa nin maskiin oo daacad u ahaa Galmudug inuu amnigeeda weliba qabto, la dirira Shabaabka. Laakiin kuwan ku sirmanay waxa weeye wasiir ee xildhibaanada Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Odowaa, oo labada saaxiibaday oo siyaasad ahaan Farmaajo aan ka simanahay diidmadiisa. Laakiin gare Ilaahay ba taqaan. Mar baan Fiqi ku tufnay oon sirneen, caawa ma sirnin. Walaalahay Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Dhagdheer, kulligood xildhibaanada Galmudug, ama Murursado ha noqdaan ama Wacaysle ha noqdaan ama ha noqdaan Habargidir iyo Dir iyo qabiilada deegaanadaas Galmudug dhammaantood, xitaa iyagoo shacabku waa in run loo sheego, iyagoo Qoorqoor naga necab oo diidan oo xaaraan u arko, xataa Odowaa oo tartanka xoog looga qaaday, haddana waxa keliya ay dhaafsadeen colaadaas iyo in Ahlu Sunna la caayo oo lagu dhaga hadlo, la duro, waa soo laabashada kursigooda si mar labaad shaashadda aqalka hoose ay isaga arkaan. Allow yaa runay ku sheega, Ahlu Sunna lama necba, sababtoo Ahlu Sunna dadka deegaankaaba garab siinaya. Mahad Salaad iyo ceerka degan Gurceel yaa la qaadanaya oo warkooda la dhegaysanaya? Yaa warkooda la dhegaysanaya? Marka waxaa la dhegaysanaya dadka Gurceel degan baa la dhegaysanaya. Waa idin salaami reer Gurceel. Waxaan aragnaa reer Gurceel oo raba Ahlu Sunna iyo reer Dhuusamareeb oo socabtumaayo, caleemo qoyan u diyaarinaya. Marka waxaan baranay xildhibaano badan oo kursi jacayl dartiis maanta kula safan ninka la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo xataa aan jecleen. Laakiin ka waran ninka kursiga wasiirka amniga ku fadhiyey ee aqalka hoose xoog ugu soo laaban kara oo wasiirka amniga waay, cid ka hor imaanaysa ma laha, oo adoo weligaa waxba ku darsan Galmudug ayaad rajo leedahay ninka wasaaradda amniga ka taga ka hor oo aan xildhibaano fiirin oo dhahay aniga Qoorqoor sidaan kulama sii joogi karo. Weliba wuxuu adkeysanayay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka qarinaya xataa oo wax yar uu ka taabtay sida loogu maareynayay ciidamada Galmudug. Hadduu Shabaab aadayana ciidamadii xoogga dalkaa la joogo, awoodda isaga ma laha. Haddii Galmudug ay la dagaalaysa Ahlu Sunno horoo la baabi'iyey iyo kuwa maanta cusubba, inta waa Gorgor iyo waxaa la dagaalamaya Harabcad. Meeyey kaalintii wasaaradda amniga? Aawe? Ninka wax badan buu arkay. Colaadda marka laga soo tago, fiiri, marka laga soo tago in uu madaxweyne Qorqoor dagaal rabo, Axmed Alfiqi wuxuu leeyahaba wasaaradda amniga haysta haddaanba dagaalami karin oo xoogga dalka Xijaar ii imaanayo iyo rag kale Biixi, haddaan hinta aadana ee Gorgor iyo la keenayo, anigu maxaa wasaaradda amniga ka ah? Kolley sharaf ayuu kaga tegay halkan. Waxaan u dooran lahaa Ceydiidka saddexaada u dooran lahaa Axmed Macalin Fiqi, isla Ceydiid oo reerkiisa ah, Roobloo Ceydiid labaad ah, kani waa Ceydiid saddexaad oo Sacad ka soo baxa waaye. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay ciidankii yaraa ee hadda Galmudug ee haysatana quluubta waxay ka jeclaayeen geesigan Axmed Macalin Fiqi. Haddana waa tagay, quluubtoodana waa tagtay. Axmed Macalin Fiqi, inta joogtaan la hadlayaa, kuwa maqan ha u geeyaano oo Axmed Macalin Fiqi ka mid yahay. Geesinimo iyo taariikh siyaasadeed ayaa bahdaaba ka gashay quluubteenaad ku dhex abuuratay shakhsiyad aanan hore kugu aqoonin. Tani waxay ku horseedi doontaa history wanaagsan inaad ka geshid taariikhda Soomaaliya. Geesi garab waaye inaad tahana shaadaan kaaga jeednaa, guulayso. Intaas baa uga baxaya. Dadka naqdinayana ee xildhibaanada qaar ee Habargidir iyo Abgaal isugu jira ee Ahlu Sunna dhahayaan waa burcad, Ahlu Sunna burcad maaha, iyagana waa ogyahay. Laakiin kursiga waxaa burcad ah kursiga aad ka rabtaan Axmed Cabdikaariye oo aad ugu gafaysaan. Ahlu Sunna Waljamaaca shalay xog iyo hoobiye iyo waa la bambeeyey marka la saaraya, maantana inay bambees iyo dhashiika kusoo laabtaan waa doorashadii shalay loo qaatay iyaga in saas lagu sameeyo. Maantana dooqaasay wataan, dooqii shalay la qaatay ayay dooq mid lamid ay maanta qaateen, waana taageersanahay. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga ku dheeraaday Barkhad Batuun hadaladiisii. Saddex baa u kala qaadaya, su-aalna isagaan weydiinaya. Horta aniga inkastoo koonfur aan ka soo jeedo, haddana gartu Ilaahay bay taqaanaa. Dadkii laga raafa Sool inay ahayd oo reer Koonfur Galbeed u badnaa ama koonfurta Soomaaliya intaba inay ahayd wax damiirka bini aadanka uusan aqbali karin.
Ma inay ahayd wax dimuqraadiyadda casriga aan la jaan qaadi karin? Ma inay ahayd Soomaali Soomaali kala tarxiilaya? Waxaasoo dhan caqliyadda bini aadanka wax ka hor imaanaya u muuqdeen. Taa waa ku raacsanaha dad badan. Waaya, markaa taa isku wada raacno, maxaa lanoo soo baxaya dhanka kale? Bal annaga aa u garaawno oo haddii Sool maanta, su-aal baan ku weydiinayaa, 700 qofood oo Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya, Hawiyii, Daaro isugu jiro, Raxweyn hagu badnaatee, ayaa laga tarxiilay. Horta annagoo tarxiil hadda koo noomaayo, Sacuudiga waa nala soo tarxiilaa. Haddii Sool horta Sacuudi noqotay, dadka degan Soolna su-aalaa weydiin doonaa, aragtideeduna waa ka dhiiban doonaa. Lakin waxaan rabaa, 700 qofoodaa la tarxiilay. Ka waran 7daas boqoloo qofood? Waa hubaa kulligood argagixiso ma aha, waa hubaa, laakiin waxaa kasoo qabataa toddoba qofood inay ka mid noqon karaan. Macquul ha, way ka mid noqon karaan oo Shabaab ah ama amniga Somaliland iyo Solax u dhibaaya. Laba qofood hataa, hal qof hataa kasoo qabo. Maya, ma dhihi kartid dee, waa wax negative hadalkaaga haddaa may dhahay. 700 waa dad Islaam oo Soomaaliyeed oo walaalaha iyaga, dulmi baa lagu waday. Ha, yes, waa kugu raacsanaya, laakiin hal qof Al-Shabaab oo noqon karaa. Maxaa dhici kara hadduu noqdo? 700 oo qofood oo Dhulbahantaa uu dili karaa. Marka 700 oo qofood ayuu dili karaa oo Dhulbahanta ah. Kabadaa 700 oo qofood, toddoba qofood oo Dhulbahantaa uu dili karaa. Marka soo xanuun kale ma aha dadka deegaanka? Soo dadka deegaanku xaq uma laha? Anigu dee si dhexdhexaada uga hadlaya. Waan ogahay arrinkan inuu fool xun yahay, laakiin marka dhinka kale loo fiirsho, haddeeba amni ku helayaan reer Sool iyo Somaliland intaba, waxba kuma jabna tarxiilka. Laakiin waxaa ceeb ah in dadkiina la tarxiilay oo xoog lagu waday, amni daradina ay sii socoto. Wax kale la iska sii weydiin karaa, laakiin waxaan aniga Ilaahay ugu dhawaanayaa haddii dadka si la tarxiilo aan dhiig dambe ku daadanayn Laascaanood oo madaxa la iska jebinaynin. I accept, waa aqbalaya. Laakiin waxaa maskaxdeeda geli karin haddii mar labaad ee sidii wax u socdaan, dadkan waxay noqon doonaan dad si gaar ah loo taargaday noqon doonaan. Waayahay, jaam ninka la yidhaha Barqad Batuun, Barqadow, horta isfaquuq wuxuu yahay, xildhibaane, waa ku salaamayaa. Midab kala sooc ama hayb sooc wuxuu yahay waad ka dharagsan tahay, oo dadka iyagoo ka dhiidhinaya hayb sooca qabiilada ayay koonfur iyo waqooyiba ku taageereen, oo ninka hadda af Soomaaliga ku hadla ninka ugu taageeraha badan baa tahay, waad aheedba. Maxay kugu taageereen? Nin ka dharagsan inaad tahay, nin ka dharagsan haybsooc wuxuu yahay. Laakiin maanta waxaad aniga iila muuqataa ninaan weli fahmin ama aan ka dharagsanayn waxuu haybsooca yahay. Mar haddii dad la tarxiilaba adigu aad ku jeesjeesayso oo aad taageersan tahay, weli micnaha haybsooca ma fahamsanid, waase ku dhex jirtay. Malaha waxaad taqaana haybsooca faraciisa siyaasadda, haybsooca siyaasadeed, laakiin haybsooca shacabka maada fahmin. Marka in kursi laguu diido oo reerkaaga loo diido, in darajooyinsa sare ciidankii dowladda ka gaaraan, heebsooca noocaasa taqaana mooye, heebsooc iga guuri oo iga qaax deegaankii ka qaax maadan gaarina umalaynaa, mana arkin. Inaad soo qaadato ama aad durto Ra-iisul Wasaare Roble, anigu uma arkeynin wax muhiima inaad soo qaadato magaciisa. Waa kugu filnaan kartay inaad ka hadasho Laascaanood iyo raafkaas iyo qaladaadka iyo saxda waxay taaba, laakiin waxaan keliya kugu taageersana aniga in laamaha amnigu ay go'aansan karaan go'aan walbo iyaga xal u arkaan. Qasab maaha go'aankaas ee xalka loo arko inuu reero kale ka qosli siiyo, qasab maaha. Laakiin waxaa qasaba Somaliland oo nabad ah. Ee dariiqooyinka la maray way qaldanaan karaan, wayna saxsanaan karaan, laakiin adiga oo xildhibaan ah waxaa la rabay inaad fiirisid maqaamka aad ka dhex joogtid. Inta af Soomaali ku hadashaba duul kalaa ku fiicnaa hadalkaa ee adiga waxaad ku weysay, aad dhihi karaa aniga fikraddeeda, waxaad ku weysay wax badan oo badanaa ku weysay. Micnaha heebsoocana waad gaftay, taageero badanna waa ku weysay. Luuqad aan tan ahayn fiiri, inaad Xamar iyo dhiigga shacabka Muqdisho maalaayacni ku tilmaamtana qasab ma ahayn inaad ka hadasha arrintaas. Oo hadda miis dhahay xildhibaanka wax ku qasbaya arrintaas, dhiiggaasaa jiro. Ra-iisul wasaaraha wuu isfuranaya, su doona u hadli karaa, asaga inaad la hadasheed adigoo shacab topic-ga kusoo darin. Intaasaan raba caawa inaan kusoo gabagabeeyo. War ninkan waxaan leeyahay aniga marka Barqad ha loo cudur daaro. Waa marka koowaad, bini aadamku qalad waa ka dhici karaaye, war qaladkaas dhacay bal aan u cudur daarno.
Haddii ay suurtagal taha waaye, qofka bini aadanka hal mar qalad waa galaaye, odaga cimaamadiyaa laga dejinine. Waan hubaa, waana ogahay, waan idinku raacsanahay gabdhihii wiilal guutada 21aad inuu qalad galay bini aadanimo iyo hadal siyaasi uusan ahayn. Hadalka qaabka u miisanaa markaa arkay, bal markan qofka waa lagu qaataaye, idinkana ha iska dhiginaha dad kobaha hore ugu jireenoo carari rabay, ha iska dhiginaha oo odagaa ka ordinee. Bal hal kob gasho, kabta kale la sug inta siyaasadiisa ay wax iska bedelayaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayaa markan waxaa idin leeyahay heesta Iskalaaji uu u qaaday Cadow Cali Gees oo ah murashax madaxweyne, bal ila daawo. Heestaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Cadow Cali Gees inoo xula.